Haddaba su-aasha ugu dambeysa oo raba inaan ka jawaab waxay tahay: dhaqaale intee ah ayaa laga sameeyaa social mediaha? Kaamirada isticmaalayo waa kaamiradan, waa kaamirad Canon ah. Sidoo kaleeto waxaan isticmaalaa mic-gan ama microphone-kan, qiimihiisu waxaa laga yaabaa inuu qaali yahay marka aan kuu sheego. Sidoo kaleeto waxaan isticmaalaa oo dhinacyada iga shidan layrar. Layrarkaasi waa kuwaan hadda muuqaalkooda halkaa ka tusayo, waxaa la dhahaa GVM. Ayaguna waxaa laga yaabaa inay qiim ahaan aad badan yihiin. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada qaybtii labaad ee aan uga hadlayna barnaamijkii nolosha social media. Saaxiibo badan ayaa isoo weydiiyey barnaamijkii aaway qaybihiisii kaleeto. Maanta waxaan rabaa inaan uga hadlo qayb muhiim ah, sidoo kale aan dhammaystiro qaybtii hore waxyaalaha uga tegay. Waxaan hubaa haddii barnaamijkan si taxanaa u daawato oo sidoo kale qaybtii hore aad soo daawatid, qaybtana aad daawatid, in weli wax badan noloshaada iska bedeli doonaan. Waxaan hore uga soo hadalnay dadka social media ku jira intay u qaybsamaan. Sidoo kaleeto waxaan ka soo hadalnay qayb ka mid a dhibaatada laga dhaxlo social media. Waa tan koowaad aan hore u niri eedaynta dadka bulshada kaaga imaanaysa, iyo sidoo kale laba qaybood oo si nafsiyana kugu dhacaysa. Marka aan kuu sheego labadan qayb, qayb ka mida waa yaabi doontaa oo waxaa dhihi doontaa: maxay tahay ciladan? Waxaa jira laba caqabadood ama laba dhibaato oo qofka biniaadamka social media ku jira uu la kulmo. Waa tan koowaad, qofka social media ku jira waxaa soo wajaha wax la dhaho caajis, oo caajis fara badan ayaa soo wajaha. Waxaa laga yaabaa in jiifkiisu bato, xanuunkiisu bato, caajiskiisu bato, yacni uu noqdo qof aad u caajisan badiba. Sababaha keenaysa ayaa badanaa waxaa la sheegaa inuu qofka social media uu ka dhafar badan yahay dadka kaleeto, waayo waxaa laga yaabaa qofka social media ku jira in habeenkii xilli dambe uu gaaro, halka qofka caadiga uu normal iska seexdo meesha 10-ka lagu gaaraba. Sidaas darteed waxaa dhacaysa qofku hadduu xaloo dhan dhafrayay, subaxii waxaa adkaanaysa inuu kaco, oo mararka qaar waxaa laga yaabaa salaadaha inuu ka habsaamo ama xilligii xilli ka dambeeya xataa uu dukado, iska badaa cunno iyo waxyaalahaas kale inuu soo kacay. Marka xanuunadiisa iyo caajiskiisa ayaa aad u fara badan. Waa qodobtaas. Laakiin waxaa ka badbaadi kara qofka noloshiisa xakameeya, la socda, manage gareeya, timetable leh, saas ula socda, waa ka badbaadaysaa. Sidoo kaleeto qofka social media wuxuu leeyahay waxa la dhaho mashquul badan, oo maxay tahay? Maskaxdiisu way jaam garaysan tahay, sababtoo ah maalintii waa xilli uu fakerayo wixii uu soo duubi lahaa, xilli uu duubayo, xilli uu edit garaynayo iyo xilli uu soo baahinayo. Intaas ayuu udhexeeya. Haddaa ku yidhaahdo dadka social media kuma wanaagsana qaraaba xiriirintuna, waa sax, sababtoo ah waxaa laga yaabaa in qofka qaraabadaada aadinka muddo is arkin, xataa haddaa iswacdiina waxaa tahay qof wanaagsan, waxaa ka go'eysaa saaxiibadaadii iyo sidoo kaleeto dadkii aad isku wanaagsanaydeen inta aad social media soo gelin ka hor, sababtoo ah waxaa laga yaabaa inuu aad kuu saameeyo social media. Waayo, saa kugu sheegay, social media aad ayuu u mashquul badan yahay. Marka waxaa laga yaabaa qaraabadii iyo saaxiibadii aad isku wanaagsanaydeen ka hor intaad social media soo gelin inaad ka go'do. Haddaba haddii maalin uu damacaagu yahay inaad social media soo gasho, halkaa iska fiiri. Tan xigtana waxa ay tahay, qofka social media ku jira waxaa jira xanuun nafsiyan ah ku dhaca. Run ahaantii marka la baaray, 90% ay ka midaysan yihiin, oo qof kastoo social media ku jira marka aad weydiiso, "War waxaas ma isku aragtaa?" uu ku leeyahay, "Haa, niyo waa isku arkaa." Wax kalena maaha, waa in qofku bishii isbuuc ka mid ah uu xanuunsado. Dumarkuna kuma sii jiraanba, sababtoo ah bishii ayagoo isbuuc ayagoo ku lahaa bay haddana isbuuc kale ugu darsamaya. Raggana sidaas oo kaleeto isbuuc saasaa haleelo, oo waxaa laga yaabaa qofkaas isbuucaas inuu xanuunsado, inuusan dad la hadlin, in haddii Ilaahay ku idmaayo dadkii ay isku dhawaayeen dagaalaan. Waxaa laga yaabaa xataa aad iyo aad iyo aad u noqdo qof yacni dhibsi badan oo dareensi badan oo qof dadka si fiican ula falgelayn. Marka haddii aad rabto inaad social media soo gashana, ogow arrintaasna waa jirtaa oo waa ku sugaysaa. Haddaba su-aalaha la sugaya waxay tahay: dhaqaale ahaan maxaa laga helaa social media? Iyo sidoo kaleeto maxaa liiga baahan yahay marka aan rabo inaan social media soo galo? Qalab noocee ayaa u baahanahay? Labadaas qolob ayaan rabnaa inaan barnaamijkeena kusoo gabagabayno. Qaybta saddexaad iyo qaybta afraadna barnaamijyo kale ayaa uga hadli doonaa. Aatan koowaad ku bilaabe, qofka social media ku jira maxaa looga baahan yahay? Maxaa looga baahan yahay inuu haysto? Muhiimaddu waa inaa haysato wax wax duuba, ama camera ha noqdo ama telephone ha noqdo. Sidoo kaleeto waxay ku xiran tahay markasta waxa aad soo gudbinayso. Ma waxaa rabtaa inaad bulshada muuqaal la soo hor fadhiisatid oo muuqaal aad soo duubtid, mase waxaa rabtaa inaad cod soo duubtid iyo oo warbixino iyo wax sidaas oo kaleeto aad duubtid? Okay, kaba soo qaad sida Abwaan Shalaabo kale rabtaa inaad soo fadhiisato, dadkan la hadasho. Waxaa u baahan tahay wax wax duuba, ama telephone ha noqdo ama kaamirad ha noqdo. Mararka qaar waxaa laga yaabaa in aad telephone u baahan tahay. Hadda ani waxaa isticmaalaya camera isticmaalaya. Sidoo kaleeto waxaa u baahan tahay waxa la dhaho light ama layr saa u taqaanidba. Sidoo kaleeto waxaa u baahnaanaysaa microphone ama wax codkaaga soo baahiya. Microphonadu way kala duwanaan karaan, mid qaaliya, mid raqiisa, adiga iyo tabartaada ku xiran tahay markasta. Caadiyan ani marka halkan fadhiyo maxaa isticmaalaa? Kaamirada isticmaalayo waa kaamiradan, waa kaamirad Canon ah. Sidoo kaleeto waxaan isticmaalaa mic-gan ama microphone-kan, qiimihiisu waxaa laga yaabaa inuu qaali yahay marka aan kuu sheego. Sidoo kaleeto waxaan isticmaalaa oo dhinacyada iga shidan layrar. Layrarkaasi waa kuwaan hadda muuqaalkooda halkaa ka tusayo, waxaa la dhahaa GVM. Ayaguna waxaa laga yaabaa inay qiim ahaan aad badan yihiin, laakiin adigu hadda uma baahneed waxaas, sababtoo ah waxaa tahay qof wax bilaabaya. Anugu markaa bilaabay social media waxaa isticmaalayay teleefonkeyga. Ha, teleefonkeyga isticmaalayay. Weliba hadda kan aan wato maana haysan.
Mid kale ayaa haystay. Dabcan kani waa u dhigmaa kaamirada hadda aa wato, laakiin waxaa haystay mid ka yar kana tabar yar. Muhiimaddu waxa ay tahay waxa aad soo gudbinayso. Uma baahnid inaad kaamirooyin badan iyo qalab badan aa haysatid. Waxaa jiro boqolaal qalab badan iyo kaamirooyin badan haysto, haddana aa awoodin inay wax soo gudbiyaan. Muhiimaddu waxay tahay inaad adigu wax soo gudbiso, waxa aad soo gudbinaysana ay bulshadu ka helaan. Intaas waaye. Haddaba su-aasha ugu dambaysa oo raba inaan ka jawaab waxay tahay: dhaqaale intee ah ayaa laga sameeyaa social mediaha? Runaantii social media waa shaqo, wuxuu kaa rabaa shaqo oo keliya. Sida aad u shaqaysato ayay ku xiran tahay. Maalintii inta saaca aad shaqayso ayaa intaasoo kale ah lacag helaysa. Yacni markaa kule maalintii inta saaca aad shaqayso waa inta muuqaal aad soo duubto. Haddii maalintii aad saacad ama 2 saacadood ka shaqayso ama 3 saacadood aad ka shaqayso oo hal muuqaal ama laba muuqaal aad diyaariso, intaas lacagtooda ayaa helaysa. Sidoo kaleeto haddii maalintii saddex muuqaal, afar muuqaal aad diyaariso, intaas lacagtooda ayaa helaysa. Haddaba su-aashu waxay tahay: muuqaalkii meeqa lacagaa laga sameeyaa? Bishii meeqa lacagaa la sameeyaa? Isbuuciisa meeqa lacagaa la sameeyaa? Waa sidaa kuu sheegay, marba waxay ku xiran tahay sida aad u shaqaysato. Laakiin waxaan kugu bishaaraynayaa shaqada ugu yar oo aad qabato in maalintii aad shaqay karto $20 ilaa iyo $10 inta udhexaysa. Macnaheedu waxay tahay waxay kugu filan tahay biil oo bishii waxaa laga yaabaa inaad 600 ilaa iyo $300 inta udhexaysa aad shaqayso. Waa meesha ugu yar qofka social media ku jira aa ku leeyahay. Haddaa adigu ka dadaal badan tahay oo aadan shaqooyin kale iyo howlo kale aadan lahayn oo aad social media bis shaqadaada tahana, maalintii saddex muuqaal waa samayn kartaa ugu yaraan, waxaana heli kartaa lacag intaas ka badan. Marka muhiimaddu waxay tahay shaqadan inaad xirfadeeda baratid, sidoo kale aana kasoo howlgasho, ama inaad leedahay hibo aad dadka uga duwan tahay oo halka aad kasoo bandhigto. Dadka Soomaaliduna laba waxyaalood bay u baahan yihiin: wax muhiim ah oo ay ka manaafacsadaan, yacni ay ka faa'iidayaan, iyo sidoo kale madadaalo. Labadaasay dadka Soomaalidu aad u xiiseeyaan. Haddii barnaamijyadu ay labadaas ku quseeyaanna, waxay heli doontaa runaantii daawasho aad u fara badan. Haddaba su-aasha ugu dambaysa oo raba inaan ka jawaabo: tusaale, markaan rabo social media inaan soo galo, ma waxaa loo baahan yahay in muuqaalada lii share gareeyo? Yaa caawinaya? Xaggee caawimaad ka hela? Su-aasha ugu badan oo laysoo weydiino waa sidaas. Waxaan rabaa inaan kaaga bishaareeyo mid: maanta kadib uma baahnid qof inuu wax ku share gareeyo, uma baahnid qof inuu kusoo saaro, uma baahnid qof inuu muuqaalo kula duubo. Kaliya waxay ku xiran tahay inaad adi shaqaysid. Kow, waa inaad horta muuqaal soo duubtaa. Waa inaad tusaale pagekaaga oo kaleeto ay dhowr muuqaal ay soo gashaa oo isku xixiga. Okay, Facebook iyo YouTube way isbedeleen hadda. Awal hore waxaa jiri jirtay in fiidiyoyada la arko inay ku xiraa jirtay in laguu share gareeyo ama qof adig kaa horreeyey oo kuu share gareeyo, sidaasna dadku kugu bartaan. Laakiin hadda waa la iska dhaafay oo Facebook iyo YouTube way joojiyeen. Sidii u soo baxay TikTok, waxaa social media dhan ku imaaday isbedel, sababtoo ah TikTok uma baahna in lagu share gareeyo, oo haddaa raadisa xataa ma laha meel oo qofku ciwaankiisa kugu share gareyn karo. Waxa la yidhaha duet inuu kula sameeyo waa laga yaabaa ama reactiga, laakiin ma jiro meel oo kugu share gareyn karo. Sidaas darteed qofka maxaa lagu xisaabiyaa? Qofka waxaa lagu xisaabiyaa laba waxyaalood. Waa kow, loveka uu helayo iyo sidoo kaleeto commentiga laga bixinayo. Haddii tusaale adigu muuqaal ayaa soo duubtay, hal follow ma haysatid, hal wax ma haysatid, love isku saartay, waxaa ogaanaysaa muuqaalkaagaas 24 sac gudaheed inuu heli doono 10 daawashaa, 10 qof oo daawashaa. Macnaheedu waxay tahay halkii love waxay shirkadu gaarsiin doontaa 10 qofood. Bal fiiri hadda social media muuqaalada ku jira. Muuqaalka haddii aa arko liketiisa ama lovetiisa, waxa ay sheegi karaa inta views uu haysto, sababtoo ah way iska agdhowdhow yihiin. Tusaale, muuqaalku markay 100,000 daawato, waxa uu haystaa 10,000 oo love ama 9,000 oo love inta udhexaysa. Waa sidaas, sababtoo ah halkii love waa 10 qof. 100 qof markay love kuu saartana, 1000 qof ayaa la tusaya. Markii 1000 qof love kuu saartana, 10,000 ayaa la tusaya, oo muuqaalkaas sidaas ku soconaya. Sidoo kaleeto Facebook iyo YouTube-na sidaas ayaa laga dhigay, oo muuqaalkaaga waxaa socodsiin kara loveta iyo liketa. Meela socota? Marka waa sidaas sababta ay dadku u dhahaan muuqaalka like gareeya, commentina kasoo dhiibta, sababta waxay doonayaan muuqaalkooda inay arkaan dad badan. Tusaale, loveka waaba gartay oo 10 qof ayaa loo bandhigaya, laakiin sidee commentiga dad ku arkayaan? Commentiga waxay ku arkayaan marka qof comment kaa dhiibto, shirkaddu waxay ogeysiinaysaa dadka friendska ama saaxiibka la in qofkaasi uu meeshaas comment ka dhiibtay, oo ayaguna sidaas ayay kusoo galayaan. Tusaale, hadda pagekayga oo kaleeto, qofkii aa comment ka dhiibto, dhammaan dadka ku xiran oo dhan way arkayaan, oo waxay leeyihiin Abwaan Shalaawi wuxuu comment ka dhiibtay hebel. Marka waa sidaas sida uu commentiga uga qayb qaato in muuqaalkaaga uu sarakac sameeyo, sababtoo ah qofkii commentigaas arko ee kusoo dhufto muuqaalkaaga wuu daawanayaa, clicktaas ayaa lagu xisaabinaya. Sidaas darteed uma baahnid inuu qof kuu share gareeyo. Muhiimaddu waxay tahay in dadku like kuu saaraan. Marka liketa koowaad aduu isku bilaabo si 10 qof uu hesho. 10kaas qof, qof ka mid ah hadduu like kuu saaro, 20 qof ayaa lasii gaarsiinaya. 20kaas qof ka mid ah haddii uu like kuu saaro, 30 kale ayaa lasii gaarsiinaya. Sidaas ayaa waxaa ku heli doontaa daawasho badan, oo uma baahnid in laguu share gareeyo. Muhiimaddu waa inaad soo dhigto muuqaalo fara badan. Qofba qofka uu ka muuqaalo badan yahay akoonkiisu waa qofka uu ka daawasho badan yahay, oo haddii akoonkaaga ay ku jirto 100 muuqaal, qofka 10ka muuqaal ugu jirto kugun views dhammaanayo. Marka waxaan rajaynayaa inaad wax badan faa'iideen, insha Allah. Wixii kaloo su-aalahana qaybta commentiga kusoo qora, insha Allah, si muuqaalkeenu oo kor u kaco, adinkana su-aalihiina uga soo jawaabo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.